Marka hore Ilaahay mahadle subxaana watacaala, Ilahay baa keligii mahadle subxaana watacaala, Ilaahayga nimcooyinka badan inagu mutaysa mahadle. Maanta waxaan halkan isu taaganay waxa weeye inaanu tacsi u dirno askartii RRUda reer Somaliland, Jumhuuriyadda Somaliland ee ku geereysay shalayta iska horimaadka iyaga iyo jabhaddii Gacan Libaax. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Kuwa dhaawacmayna labada qolabana waxaan leenahay Ilaahay inuu deg siiyo caafimaad degdega. Waynu ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa sanad bay ka soo wareegtay maalintii August 11-keedii, 22-kii, 11, 11, toddobada qofna ay geeriyoodeen. Waxaa halkaa ka muuqata ilaa maalinta ilaa maanta ina waxna waxay soo guriyey ahaayeen oo qalad qalad laga dabageynayo u ahaa. Maanta oo dalkeena lagu soo duulay oo dhiiggeen la xalaashaday oo maab loo samaystay oo la doonayey in shacbiga reer Somaliland la mideeyo, sharciga Laascaanood reer Laascaanoodna loo furo wada hadal, ayaa maanta guuldaro waxay ka dhacday in gudihii inay ka dhacday. Waxaan markoo u sheegayaa ciidamada difaaca qaranka ee jooga aaga ah Laascaanood iyo Goosha Cadda inaan idinku milmin ooni saameyn idinku yeelan murankan uu Muuse wado iyo tala xumaantan uu Muuse wadaa ee siyaasadeed. Idigu qarankaad difaacaysaan, waxaase dhagaha u taagina, idinkaa laidinku seexdaa, idinkay Somaliland isku naalooto ay ku nooshahay. Waxa weeye aan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland, anigu afartaa sane waanu qaylinay, war ka kaca, war Muuse talaha ka sugina, war dalka hala badbaadiyo. Tii u dambeysay ahayd Arbacadii dhaweyta, allaa war maalin wax caqligeed ku jiray wixii aanu ka qaylinaynay horta waa kaa maanta jira. Maantana Gacan Libaax noqon kari mayso Laascaanood kale, arrin naga fog maaha. Iyadoo ad ogtii maanta aan shacbi la dilin oo sagaal dhinteen askari, ayaad arkaysa wixii ka dhacaya Ceerigaabo iyo Burco iyo Hargeysa. Hadday halkaa dhimasho kala timaado, siduu iminka doonayo ina Kaahin oo isagu haliila dhimashada reer Somaliland iyo qalalaasahooda, hadday dhimasho shacbi dhacdo, waxay noqon doontaa arrintu Laascaanood ma la iloobay. Waxaan leenahay arrintaas yaanaynu noqonin arrintii Laascaanood. Laascaanood mudaaharaadkii u horreeyey wuxuu ka dhacay sagaal qof baa dhintay, sagaalkaa maanta sagaalkoodii baa dhintay shalay dhintay. Waxaan leenahay ciidamada reer Somaliland oo Muuse halkaa geeyey iyo ina Kaahin ha ka soo qaadeen. Waxaan leenahay jabhaddaas Gacan Libaaxna dalka burburin mayne, hadday halkiina jooga, waxaan doonaynaa xal inaynu gaadhno siyaasadeed. Waxa weeye ilaa anagu maalintii aanu murankaasi bilownay mar kasta nabad baan ku dhawaaqin, war nabadda, war nabadda, war nabadda. Mar kastaba ficil waxay sameynayeen Muuse nabadda ka soo horjeeda. Kow wuxuu sameeyey doora kordhis aan loo baahnayn oon sharci ahayn ayuu ku dhaqaaqay. Haddana wuxuu ku dhaqaaqay inuu go'aan commission oo gaar u ah isaga uu soo saarto. Haddana wuxuu ku dhaqaaqay inuu soo saaro dikarto xalaaleynayo. Wuxuu wada xaaraan. Dad kale haddaba nabadda, nabadda waxaan sheegaynaa, nabadda waa loo baahan yahay. Cudurka calaamadiisa lama daweeye, waxaa la daweeyaa cudurka la daweeya. Cudurku waxa weeye waa siyaasad iyo shaqada uu wado, magaranaysaa, sharci daraanta ee Muuse wado. Muuse wuxuu yidhi gar qaadani maayo tiyo qoriga dhabarka laga hayo.
Haddaba adna Muusow, doorasho aan la isla ogoleen oon sharci ahayn oon adduunka ka dhicin, qasab qori kuma hirgelinsid. Haddaba waxaan leenahay labada qori baa la joojiyo, labada qori baa la joojiyo, oo weli chance baa jira, opportunity jira. Waxaan leenahay labada qori baa la joojiyo, laba xal hala gaadho. Muuse hadduu doonayo dalkaasi inuu nabcad laga rabo oo inuu wax ku harsanaya la jeclo, gogasha ha dhigo, sidii la yeeli jiray ha la isku yimaado, doorasho la isla ogol yahay oo taymkeedana la isla ogol yahay hala galo, ha laga wada hadlo. Hadduu Muuse taa diidan yahay, salaadiinta iyo waxgaradka iyo bacmisho waxaan sheegaya, dee Muuse kama fiicna Cabdiraxmaan Tuur oona hal qof dilin. Waa tii shir qaran la qabtee, shir qaran noo qabta oo dalka iyo qof kala qaado. Waxaan leeyahay adaa ku soo gabaynaya guurtidii aynu ku baxsan jirnay, Xaaji Cabdi Sheekh Ibraahim Furre, ninka maanta jooga waa ninka lahaa Laascaanood maxay ka galay, waa ninka sharcigii la sameeyey soo tuuray, waa ninka maanta leh beel iyo waxay saysan intii kale ee goobaamiya dagaal ee maskaxdiisu reer qabiil Soomaalida ka mid ah ku gaboobay cudurkeeda. Dagaal ka dhici maayo Somaliland insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay horta tala waa kaasoo institutionskeyna saasay noqdeenoo halkii lagu baxsanayey waa ninkaa dagaalka horinaya u haliiliya. Waxaan leenahay haddaba, waxaan leenahay shacbiga reer Somaliland, Muuse hadduu xilkiisii saarnaa ee ahaa dabacsi iyo nugulaan uu dadka u nugul yahay iyo ismaqal iyo wixii ku soo qaalmaanay sharci iyo isdagaal u diiday, dee dad baynu nahay, 5 milyan baynu nahay, shanteena milyan ma qof baan aan tale ka weyn inuu ka tashan karlaanay. Waa ambiilkayga nugu dambeey reer Somaliland, waa ambiilkii u dambeeyey haddaan u cudnahay. Waar nabaday aan ku naaqaaday, taajkii ina saarnaa, adduunku inagu mashiiranayey, uu beri dhexaas Xasan Sheekh ka hadlayey ulaha annagoo dhan baa isku faana, Soomaali o dhan baa u tihiin qurux u tihiin, ismaqal, maamul kala dambeyn, dimuqraadi samaysteen. War wixii aynu sameynay oo ina Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse aanu midna gacan ku lahayn ee intayna kala samaysay ilaa maalintii uu inaga furfuray, Ilaahay u naxariise, ninka la yidhaaho Cigaal aynu dhabnay dhadhabnay ayaa maanta isaga gacantii iyaga loo soo geliyey kuwii aan ka hor joognay. Haddaba waxa weeye danta guud maanta dadkeenu way gaajoonayaan, dadkeenu maanta way gaajoonayaan. Islaam waxay ii soo qortay, waxaan ii akriyayaa, waxay ii soo islaan curyaamada ayaa waxay ii soo dirtay text bay ii soo dirtay, text message ayay ii soo dirtay. Idinkoo iga raali ah, text messagekii ayaan doonayaa inaan halkan dadka la wadaago. Text messagekaasi hadda dhegeysta. Islaanta caqligeeda waa curyaamad. Waxay tahay: "Habar yar, dalkeenu maanta ayuu ugu xun yahay. Ilaahay colaadda iyo dagaalka ha inaga joojiyo. Masaakiinta aniga iyo inta ila midka ah ayuu Muuse ku tumanaya. Dalka iyo dad iyo duunyada dan kama leh. Ilaahay haynaga Ilaahay baynu tala saaraynaa inuu ninkan inaga badbaadiyo, balaayadu doonayo isaga Ilaahay ha ku koobo, Ilaahay isaga ha ku koobay." Waa islaan curyaamada. Ilahay baan isku daaray. Wataa horta messageka shacbigeenu guri kasta intaasoo cilaaj baa jira, intaasoo qofoo bukaa jirta oon maanta meel loo cararaa jirin. Marka waxaan leenahay ha laga kaco, fadhi ma jiro. Ilaahay intaa haynagu ekaysay subxaana wa tacaala. Maantana iyaga maanta ku bilaabay wuxuu ina Kaahin yidhi ciidamadiyada gacantaanu ka sii dayn. Xagee tegi? Imise farantoodba ka dagaalami doonta? Marka hadda waxa meesha caqli ma jire. Waxaan leenahay reer Somalilandoy, kaca, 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 gamca isqabsada. Waxaan shacbiga u sheegaynaa haddaanu nahay xusbiga UCID daryeelka iyo cadaaladda inaanu ka soo horjeedno maamul xumo, maamul xumo, sharci daro, Awood daro, marjannimo, incompetence. Ragga moodaya qabiil, Muuse qabiil u galaa markuu arrimuhu xumaadaan. Qabiil maaha, dadkan waa family. Ilahay waxaan ka baryay Ilahay intaa inagu ekaysiyo subxaana wa tacaala. Ilahay inuu nabadda aynu ku caanamaalay, Ilahay inuu subxaana inagu waaran karabaya. Ilahay ummaddeena ummad isjecel oo Ilaahay khayrka isfarta oo xumaanta iska Ilaahay naga yeelo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.